Aanu ku bilowna ee Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Afurur ee gobolka Bari kadib markii ay iskaga baxeen ciidanka Puntland oo saldhig muhiim ah ku lahaa halkaas. Xuseen Axmed Maxamed Washington ayaa faahfaahinaya.
Wararka aan ka helino gobolka Bari, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Boosaaso oo xarun u ah maamulka gobolka Bari, ayaa waxay sheegayaan in halkaas saakay waa berigii hore ay isaga baxeen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugnaa deegaankaas. Deegaanka Af Urur oo hoostaga magaalada Boosaaso ayaa waxaa gebi ahaanba isaga baxay ciidamadii ka tirsanaa maamulka Puntland, islamarkaana waxaa durbo si toosa ula wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa meel aan sidaa uga fogeyn deegaanka. War qoraalaha oo lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen in wax dagaal ah uusan ka dhicin deegaanka, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas kadib markii ay isaga baxeen ciidanka maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in Al-Shabaab ay fariisimo ka sameysteen dureedka iyo deegaanka gudaha intaba, islamarkaana ay la wareegeen fariisimihii ciidanka Puntland ay kaga sugnaayeen deegaanka Af Urur ee hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadii isaga baxay deegaanka Af Urur oo ah deegaan istaraatiiji ah ay u dhaqaaqeen dhinaca deegaanka waa degmada Carmo ee gobolka Bari, mana jiro wax sababa ilaa hadda haatan lagu sheegay ay uga baxeen halkaas. Dhinaca kale, weli ma jiro waxwar oo kasoo baxay maamulka Puntland ay uga hadlayaan la wareegitaanka Al-Shabaab ee deegaanka Af Urur ee hoostaga magaalada Boosaaso iyo kabixitaanka ciidankooda ku aadan kadib markii saaka halkaas ay isaga baxeen, islamarkaana ay dib ula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsaned Xuseen. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ay kaga hadleen mudeynta furitaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xildhibaanada waa guddiga joogtada xildhibaanada ku jira ayaa waxa ay kulankooda u ahaa kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale kasoo qeyb galay inta badan xubnaha guddiga. Ahmiyadda kulanku waxa ay ahayd sidii loo mudayn lahaa waqtiga uu furmayo fadhiga ama dib layskugu soo laabanayo kulamadii Golaha Shacabka oo muddooyinkan dambe fasax ku jiray. Kulanka ayaa waxa uu ahaa kulan lagu falaqeynayay keliya ajandahaas, waxaana uu soo gabagaboobay goor dhoweed iyada oo warbaahinta ay la hadleen xubnaha guddiga islamarkaana la shaaciyey waqtigaasi. Waxaa dhinaca kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya loogu baaqay inay kasoo qayb galaan dhammaan fadhiyada baarlamaanka oo la sheegay in ay horyaalaan ajandooyin muhiim ah iyo weliba sharciyo u baahan in la meel mariyo iyo weliba kuwo kale oo haatanba horyaala xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Haweeney Soomaali Mareykan ah waa haweeney Soomaaliyeed oo ku noolay dalka Biljamka oo dhowr bilood la la-yahay ayaa waxaa baadigoobaya booliiska dalkaasi. Booliiska dalka Biljamku ayaa waxa ay fureen baaritaanka gabar Soomaali ah oo 18 sano jir ah, taasi oo lagu laayahay magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Antwerp. Magaaladan ayaa masaafo ahaan 41 kilomitir waxa ay u jirtaa caasimada dalka Biljamka ee Brussels. Booliska iyo dacwad oogayaasha ayaa waxa ay sheegeen iyo sidoo kale ururada daryeelka caruurta ee Jil Focus loosoo gaabiyo, waxa ay sheegeen inay si wada jira u bilaabeen baaritaanka gabadha Soomaaliga ah ee la sheegay in la la-yahay muddada ka badan 9-ka bilood. Wargeys ka soo baxa Brussels ayaa waxa uu qoray in gabadhan la raadinayo lagu magacaabo Samiira Raage, taasi oo inta badan ku hadasha luuqadaha Soomaaliga, waa luuqada Soomaaliga, islamarkaana ay ku adag tahay inay ku hadasho luuqada Ingiliishka iyo Dhajka ee looga hadla dalkaasi. Wargeyska ayaa waxa uu qoray in markii ugu dambeysay ee la arko Samiira Raage ay ahayd bishii Agoosto 28-deedii sanadkii hore, iyada oo ku sugnayd deegaanka Bilhestraad la yiraahdo, kaasi oo degmada oo ah degmo yar oo aada ugu dhow magaaladaasi hadda lagu la-san yahay. Sad ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Haddaba waxaa telefoonka ku jira wariyaheena Mustaf Cali Cadow oo Beledweyne nooga soo warama.
Mustaf telefoonka ayaa ka go-ay. Wararkaas wixii kusoo kordha, dhegeystayaal, dib ayaad kala socon doontiin.
Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntaas oo ka dhacday deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay hal dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxa ay sheegeen in ay xubin ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaas, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan haddii dad kale oo rayid ah ay waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkaas, inkasta oo ay sheegeen inaysan jirin cid wax ku noqotay. Taliska militariga ee Maraykanka ee Africom waxa ay sheegeen duqeynta laga fuliyey waa duqeyn dhinaca cirka ahayd oo ka dhacday Torotorow oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaguna la kaashanayeen ama qayb ay ka ahaayeen ay fuliyeen. Qoraalka kasoo baxay xarunta dhexe ee Africom ay ku leedahay dalka Jarmalka ayaa waxa ay ku sheegeen in bishan 5-teedii weerar duqeyn ah ay ka geysteen deegaanka Torotorow kuna dileen dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka laguma sheegin haddii ay dad rayid ah ay ku geeriyoodeen ama ay ku dhaawacmeen duqeynta oo ka dhacday deegaanka Torotorow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, islamarkaana xarun muhiim ah oo maxkamado ay ku yaalin Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay ku raad joogaan warbixinta ku aadan natiijada baaritaanka ah ee duqeyntaas dhacday iyo xaqiiqada ku aadan khasaarihii dhashay. Si kastaba ahaatee, hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ayaa kal hore waxa ay eedeymo ay usoo jeedisay taliska Maraykanka oo ay sheegeen in duqeymaha inta badan ay ka fuliyaan waa duqeymaha inta badan ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya in lagu bartilmaameedsado dad rayid ah, kuwaasoo inta badanna ay iska dafiraan ama ay dafiraan Maraykanku, islamarkaana ay sheegeen inaysan dad rayid ah aysan wax ku noqonin. Waxaa kale oo Maraykanka lagu eedeeyey in sida iyagu ay sheegaan duqeymahooda inta badan ay waxyeelo ay kasoo gaarto dad rayid ah, laakiin waxaa jira baa layidhi weerarada qaarkood oo dad rayid ah aysan waxba ku noqon.
Wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika ayaa waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha horumarinta mandaqada. Wasiirada maaliyadda iyo saraakiil sarsare oo ka socda dalalka Geeska Afrika ayaa waxa ay shalay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirada maaliyadda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo danjiraha Eritrea u jooga Itoobiya, iyo sidoo kale madaxa guud ee maaliyadda iyo qorsheynta ee dalka Kenya. Waxa ay kulankaasi uga wada hadlayeen sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo wadaagi lahaa horumarinta aragtiyada ku aadan hanaanka dhaqaale iyo sidoo kale isdhexgalka dalalka ku yaala mandiqada Geeska Afrika. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray dhinacyada gaadiidka, ganacsiga, beeraha, caafimaadka, isgaarsiinta iyo sidoo kale taageerada wanaajinta xiriirka gobolka. Shirka wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika ee ay shalay ku qabteen magaalada Addis Ababa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda goboleedka Bangiga Adduunka, agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Afrika u qaabilsan Bariga Dhexe iyo sidoo kale madaxa Ururka Midowda Yurub iyo sidoo kale ee iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta.
Dhageysiga dacwadda loo haysto Ibraahim Bursaliid oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa waxaa la sheegay in dib loo dhigay isaga iyo dhowr qof oo kale oo Kenya ay xirtay. Maxkamadda Milimani Law Court ayaa ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay soo taagtay, waxaa lasoo taagay falaqeeyaha lagu magacaabo Ibraahim Qaasim Faarax oo ku magac dheer Bursaliid iyo saddex nin oo loo haysto, waa saddex nin oo haysta dhalashada dalka Kenya laakiin Soomaali ah, kuwaasi oo habeenkii Khamiista ahayd lagu xiray magaalada Nairobi. Ibraahim Bursaliid ayaa waxaa la hadalhayaa in uu yahay musharaxa doorashada madaxweyne, waa madaxweynenimada Soomaaliya ee soo socota, waxaana isaga iyo weliba saddexda kale la sheegay in loo cuskaday waxaa loogu yeero argagixisinimo. Waxa ay sheegtay Kenya in ciidanka la dagaalanka argagixisada ay kasoo qabteen gurigiisa oo ku yaala xaafadda South ee magaalada, waa South C ee magaalada Nairobi, kadib markii ay dad aan la shaacinin ay usoo furmuqeen hay-adaha ammaanka ee dalkaasi. Ibraahim Qaasim Faarax Bursaliid oo isaga inta badan ah falaqeeya siyaasadda ayaa waxaa ciidanka Kenya ay ku eedeeyeen inuu haystay baasaboorka dalka Jabuuti, foomamka guddiga doorashada, afar taleefoonada gacanta ah, shahaado iyo weliba sidoo kale laba nuqul oo midaysan oo ah baa layidhi warqadaha aqoonsiga Kenya. Eedeysanayaasha kale ee Maxamuud Maxamed Bashiir iyo Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Xasan Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in Arbacadii hore laga soo qabtay deegaanka Muguga ee deegaanka Kiambu ee bartamaha dalka Kenya. Shalay ayaa waxa ay kasoo muuqdeen maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, iyada oo garsooraha guud ee maxkamadduna uu fasaxay ciidanka la dagaalanka argagixisada in ay afarta eedeysane ay sii hayaan muddo 4 maalmood oo dheeri ah si loo soo dhammaystira ayaa layidhi baaritaanka ku socdo. Garsooraha guud ee maxkamadaasi ayaa waxaa dhageysiga dacwadiisa ay dib u dhigtay ilaa iyo maalinta Arbacada ah ee soo socota oo ku beegan 12-ka Juun, iyada oo ay baarayaasha dembiyada ay shaaciyeen in eedeysanayaasha ay wada shaqeyn ay lahaayeen ama ay la lahaayeen shakhsiyaad aan weli lasoo qabanin iyo weliba in uu ka dhexeeya baa layidhi macaamil aan la ogeyn, sida ay maxkamaddu hadalka u dhigtay.
Warka duhurnimo dhegeystayaal waxaa idinkaga imaanayaa Dalsan Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Afar sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka dalka Bakistan ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qarax haleelay gaari ay sareen, halka afar kalena uu dhaawac soo gaaray. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qarankaar, kaasi oo dhaca gobolka Wasiiristaan ee waqooyiga dalkaasi, kuna dhow xuduudda dalkaasi uu la wadaago Bakistan. Saddex ka mida dadka qaraxaasi ku dhintay ama saraakiisha qaraxaasi ku dhintay ayaa ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi, halka qofka kalena uu ahaa askari aan darajadiisa la shaacin. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda Daalibaan ee Bakistan, Maxamed Kurasaari ninka lagu magacaabo, waxa uu sheegay in ay mas-uuliyadiisa lahaayeen qaraxaasi ka dhacay deegaanka Qarmakaar. Bishii hore waxaa isla goobtaasi lagu dilay 10 ka tirsan ciidamada ammaanka Bakistan, halka 35 kalena ay dhaawacyo soo gaareen.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku guuleystay in la sii daayo maxaabiis ku xirnayd Suudaan kuna celiyey dalkooda hooyo ee Itoobiya. Abiy Axmed ayaa shalay waxa uu booqasho hal maalin ah uu ku tegay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, waxaana uu ku guuleystay inuu sii daayo 78 maxaabiis oo Itoobiyaan ah oo ku xirnaa xabsiyada dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo u xirnaa ama ku xirnaa xabsi ilaa iyo toddoba waa ilaa iyo 20 sano ah. Hadal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in sii deynta maxaabiistaasi ay timid ama ku timid dadaal dheeraad ah oo ra-iisul wasaaruhu uu bixiyey intii uu joogay Khartuum, uu wadaxaajood uu kula yeeshay madaxa golaha milatariga haya talada dalkaasi ee Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay wadaxaajood ay ka gashay sidii loo sii dayn lahaa 78 maxaabiis Itoobiyaan ah oo u xirnaa ama ku xirnaa xabsiyada dalka Itoobiya, waa xabsiyada dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maxaabiistaas ayaa waxaa si wadajir ah xalay ay dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa, sida aan kasoo xiganay warbaahinta Fana ee ku hadasha afka codka dowladda Itoobiya. Dhinaca kalena, Axmed waa Abiy Axmed ayaa waxa uu shalay uu dhexdhexaadin uu ka bilaabay golaha milatariga ee hay'atalada dalka Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka ah ee isbedeldoonka, kuwaasi oo u ololeynaya awood rayid ah oo dalkaasi lagu xukumo.
Tan iyo markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir talada laga tuuray bishii Abriil ee sanadkan, waxaa Suudaan ka taagnaa xiisad siyaasadeed. Waa xiisad siyaasadeed, kamana jirin baa layidhi wax dowlad ah marka laga reebo baa layidhi golaha milatariga ee hayay talada dalkaas oo iyagu xukun dalka ku haystay. Golaha nabadda iyo weliba ammaanka ee Ururka Midowda Afrika waxaa shalay ay sheegeen in xubinimada dowladda Itoobiya ay ka saareen ururkaas, iyada oo sidoo kalena ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada howlaha ururka ee AU-da gebi ahaanba laga hakiyey dalka Suudaan.
Dhegeystayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii duhurnimo oo idinkaga imaanayay idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Aad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena. Ciddii ay sheegeen waxa ay dib uga heli karaan mar kale bogga internetka aynu ku leenahay radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar deg deg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.